Waa dhagahayga.
Waa la garaacayaa, hooyo.
Aamino, albaabka in la garaacayo soo ma maqlays?
Waa u socdaa, hooyo. Yaa raadinaysay?
Waxaan ahay aabihii guriga. Reerka soo ma joogaan?
Haa adeer, way joogaan, soo gudub. Gacantaada midig, adeer.
Asalaamu calaykum reerkeyga.
Dhanka kale, sidaan hore idinku sheegay, gurigani waxaa ku jirto waxay tahay sir aad iyo aad u weyn. Sirtaasi ay og yihiin Axmed iyo hooyadii iyo walaashii Ramlo, oona naga qarinaya anaga, oo aan gadaal ku ogaan doono marka uu gurigan imaado aabbihii gurigan. Markaas ayaan ogaanaynaa sirtana naga qarinayo waxa ay tahay. Sirtaasi waxay kula tahay adiga dhanka hoose commentiga noogu soo qor. Qof walba oo filimkan daawado fikrad gooni ah ayuu ka haystaa. Dadka fara badan waxa ay leeyihiin weli maanan fahmin filimkani halka uu ku socdo. Horey waa idinku sheegay, filimkan waxaad fahmi doontaan qeybaha soo socdee markaad daawataan. Ugu dambeyn aabbihii guriga wuu imaaday. Axmedna hooyadii wuxuu u sheegay in xaaskiisa u kaxeeyo maqaaxiyaha iyo meel goobaha lagu cabeeyo. Axmed ayaa arrinkaasi aad ula yaabay, ayaa hooyadii ugu jawaabay in laba qof aan isjeclayn qol isugu keenay, taasi oo ujeedkiisu ay ahayd in qof aadan jeclayn aadan u kaxayn karin meel farxadna aadan ku dareemaynin. Hooyada Axmed iyadoo farxad gelinaysa Amran ayay ku tiri, hooyo, Axmed wuxuu ii sheegay inuu kuu kaxayn doono maqaaxiyaha iyo meelaha lagu cabeeyo. Markaad jeceshahay adiga, meel aad jeceshahay ma jirtaa? Amran ayaa ku tiri, hooyo, aniga maqaayaha kalama aqaano ee Axmed ayaan ka sugayaa meeshuu ii kaxaynayo, iyadoo aad iyo aad u faraxsan. Axmedna arrinkii ayuu la yaabay, hooyadii ayuu fiiriyey, hooyadiina ishii ayay u jebisay Axmed, iyadoo micnaheedu ay tahay ifashilin ee waa qoftu waa xaaskaaga, farxad u sameey. Axmedna arrinkii ayuu la yaabay. Anigii aamin. Amran waxay u dagaalami doontaa sidii ay qalbigiisa ku hanan lahayd Axmed. Axmed ayaa 100 jeer ka warwareeganaya Amran naxariisteeda. Amran wax fikira kama haysato Axmed waxaa haysta. Haweeney maalin waxa ay weydiinaysaa waxa ay tahay waxa kugu dhacay, murugta ku haysato maxay tahay, culayska ku haaya muxuu yahay. Balse Axmed waxa uu ka qarinayaa waxa ay tahay sir aad iyo aad u weyn. Amranna ma oga sirtaasi waxa ay tahay. Sirtaasi waxa ay tahayna waxaa og Axmed. Axmed qalbigiisa waxa ku duugan waxa ay tahay gabar kale oo hore u jeclaa. Marka hore anigu waxaan u haysan waxay tahay waxaas inay riyo tahay, Axmedna uu qalbigiisa uu ka samaysanayo. Laakiin ma aha wax qalbigiisa uu ka samaysanayo. Axmed mar walba moobilkiisa waxaan ku aragnaa waxa ay tahay qofta qalbigiisa ku jirta sawiradeeda iyo xasuusaheeda. Taas ayaa caddeyn nooga filan qalbigiisa waxa ku jiran waa wax sax ah oo aan gadaal ku ogaan doono. Amran hadda wax fikira kama haysato Axmed qalbigiisa waxa ku jiro. Mar walbana waxaa niyadeyda ay ku haysaa oo aan dareemaynaa waxa ay tahay in guurkani uu yahay guur lagu qasbay Axmed. Horta waxaan la yaabanahay ee dad badanna la yaaban yihiin ninkan qalbigiisa qofka ku jira yaa waaye. Adiga ma taqaanaa magaceeda? Aniga magaceeda ma aqaano. Dad fara badanna magaceeda ma yaqaanaan. Halka ay joogtana cid taqaana ma lahan. Waxay dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay qoftaana cidda ay tahay oo dhibaatada ku haysa qoyskan oo ka dhismi laayahay, ninkaana qalbigiisa habeen iyo maalin kusoo lalaabanaysa. Amrana naxariisteeda meel walba ayay la taagan tahay, wax soo jiidasho ah ama wanaag ahna uma arka Axmed. Mar walba waxay isku dayeysaa waxa ay tahay inay soo jiidato qalbigiisa iyo dareenkiisa, balse weli way la'dahay. Waxa ay samaynaysaa wax xadkabax ah. Haween iyo maalin waxa ay la dul taagan tahay hadal wanaagsan iyo naxariis, balse isaga ma arko. Habeen iyo maalin isaga waxaa u daaran murug. Dhanka kale, sidaan hore idinku sheegay, gurigani waxaa ku jirto waxay tahay sir aad iyo aad u weyn. Sirtaasi ay og yihiin Axmed iyo hooyadii iyo walaashii Ramlo, oona naga qarinaya anaga, oo aan gadaal ku ogaan doono marka uu gurigan imaado aabbihii gurigan. Markaas ayaan ogaanaynaa sirtana naga qarinayo waxa ay tahay.
Sirtaasi waxay kula tahay adiga dhanka hoose commentiga noogu soo qor. Qof walba oo filimkan daawado fikrad gooni ah ayuu ka haystaa. Dad fara badan waxa ay leeyihiin weli maanan fahmin filimkani halka uu ku socdo. Horey waa idinku sheegay, filimkan waxaad fahmi doontaan qeybaha soo socdee markaad daawataan. Midda kale, maamada gurigan markii la dhaho duqaa imaanaya, iyada dhanba si kale isku bedelaysaa, xanaaq fara badanaa ka muuqda, jees jees fara badanay samaynaysaa. Anaga waxaa rabnaa sirta meeshaan ku duugan inaan ogaano. Maama, banaanka iskeen, waxaa haysidna soo dee. Duqaas markuu imaado leh sirta inaa ogaanaa jirtaa ku dhah. Hari mayno ani dad badan. Tan kale, ciddan waxaa u maqan gabar. Gabadhaas waxaan filayaa waxay tahay inay joogto dalkaasi Maraykanka iyo Yurubta oo kale. Iyadana waxa ay qarinaysaa sirta aabaheeda. Dhammaanteen waxaan fahmi la'naha waxa ay tahay sirtan la qalinaya maxay tahay. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa waxay tahay Amra inay ka guuleysan doonto Axmed qalbigiisa gabadha ku jirta. Dhammaanteenana waxaan rajaynaynaa waxay tahay Amra inay ka guuleysato gabadhaasi qalbiga ninkaasi degtay. Amra naxariisteeda iyo dadaalkeeda iyo waxyaalaha ay sameynayso ayaa ka dhigi doonta qof la wareegi doonta ninkan, ay booskeedana ka dhacsan doonta gabadha haatan doonaysa inay booskeeda kala wareegto. Dhammaantiina waxaan idiin rajaynayaa waxa ay tahay sida aniga aan u danaynayo inaan ogaado siro badan, idinkan inaad ila ogaataan waa channelka subscribe dhahdaan aadan iloobin. Horta hore filimka muhiimadiisii oo dhan waxa ay ku socdaan Amran iyo Axmed. Axmed mar walba waxa uu rabaa xaaskiisa inuu u naxariisto, yacni wanaag u sameeyo. Markastoo isku dayana qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya gabadhii kale. Mar walba waxaan aragnaa Axmed inuu isku dayayo inuu u dhawaado Amran oo u naxariisto. Marba marka ka dambeyso waxaan arkaynaa Axmed inuu doonayo inuu naxariis u sameeyo xaaskiisa. Anaga muhiimadeena koowaad waxa ay tahay Amra inay guuleysato sida ay u guuleysteen dadkii ka horeeyey, qisooyinkii ka horeeyey siday u guuleysteen ayaan rajaynaynaa inay Amrana u guuleysan doonto, ay qalbigiisa u hanan doonto. Dad fara badan ayaa sugaya habeen iyo maalin inay daawadaan Amran oo guuleysatay oo heshay jaceylkeeda. Amran iyada xataa anaga waxa aan ka dareemaynaa waxa ay tahay inaysan jeclayn ninkan, ay laakiin markii hore aqbashay guurka ka hor may jecleyd mise hadda ayay jeceshahay. Waa waxyaalaha aan ku wareersannahay anigii daawadayaasha. Amran mar walba waxay doonaysaa inay u soo dhawaato, balse anaga kama aragno jacayl fara badan, laakiin naxariisteeda ayaa wax walbaba ka dhigi doonta hadhow inay ku guulaysato ninkan qalbigiisa. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ugu xiran tihiin janalkiina ee aad u daawataan. Saaxiibayaal, waxaan ku dhownahay 10,000 oo subscribe ah. Waxaan rajaynayaa waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad nagu gaarsiin doontaan 10,000 iyo wax ka badan. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa saaxiibadeedii khaaliga ahayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan dib u kulmi doonaa. Nabadgelyo.